Waxaan weydiin lahaa guddoomiye, waxaa jirta in mashaariicda dalka lagu maamulayo sida NGO-yadoo kale, mashaariicda Hargeysa lagu soo kala jaro, amba ayagoo habaysan oo shaqaalahoodii waxoodiiba wata Burco la keeno, ayagoo dhallinyartii aqoonta u lahaa ee ka faa'iidaysan lahaayey maxay toray Burco joogaan oo Hargeysa laga keeno. Haddii aad ku guulaysato talada dalka halka ugu sarreysa, taa maxaad ka qabanaysaa?
International NGOs waxaan doonaya insha Allahu tacaala inaan u yeedhno, lacagtooda ogaano, areada ka faksgaranayaan ogaano, annagu aanu hagno.
Caawa kolley madashani waxaanu kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaheena Injineer Faysal Cali Xuseen oo runtii dhallinyarada gobolka uga faa'iideynaya doorka uu qofka dhallinyaradu ku leeyahay ama aqoon-yahanku horumarka runtii dalka. Kulima caawa isagaa inta ugu fara badan muxaadarada runtii lectureka qaadan doona insha Allah. Waxaan rajeynaya insha Allah inay noqoto lectureka uu inoo jeedinaya iyo kadib su-aalo wixii haya insha Allah in weydiino. Koley si gaara oo jaamacadda Alfa runtii uu noo shaqeeya guddoomiyuhu ilaa aasaaska jaamacadda bilowgeedii, xaflad kastana runtii uu nala joogi jiray, si gaaraan runtii ugu hambalyaynayaa. Kolley barnaamijkan runtii toos inooga bilaabaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta marka Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay keligii mahad leh, Ilaahaygan macooyinka badan siiya mahad leh, Ilaahaygan macooyinka badan u horeysa islaamnimada ayaa mahad leh subxaana wa tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Professor Cabdiqani xafladdan wanaagsan inoo qabtay ee cilmiyeysan, ee aan ahayn tii qabaa'ilka iyo tii meherka aan ahayn, yani aad iyo ugu mahadsannahay. Meelaha jaamacadu waa meelaha dee laga faafiyo magaalada wixii wanaag ah iyo wax cilmi ah. Magaaladan Burco waxaan imi 95-kii oo khali ah, inta lagu dagaalamay lagu kala qaxay, anagoo guddi nabadda ah ayaan imi. Ninety waxaa la heshiiyey 1997-kii, 98-kii ayaa Jaamacadda Camuud la furay. Markaa Jaamacadda Camuud la furay, Burco laga bilaabo ilaa Ceerigaabo hal iskuul may lahayn, hal iskuul may lahayn. Gaabkaas weli weydii dhexeeya galbeedka Gabiley iyo wixii ka galbeeya iyo wixii bariga. Maxamed Xuseen meeyarkii markaa markii la heshiiyey nabadu dhacday ayaa iskuulkii horeeyay yidhi waan bilaabayaa, bilaabay. Ilaahay khayr siiya, nin qiimo leh buu ahaa. Waxaan usoo ururnay, anuu markaa waxaan ahaa jaaliyadda Finland madax u ahaa, lacag baan usoo ururnay shacbiga Finland ayaan koob la hor fadhiisanay, isla berber taagnay, kusoo shuba lacag. Maantana waa Ilaahay mahadda weli kaasoo jaamacadaa leedin. Jaamacada waxaa lagu helaa waa nabadda. Nabadda ayaa lagu dul dhisaa horumarka. Horumar waxaa lagu gaadhaa midnimo iyo hoggaan wanaagsan iyo aqoon ayaa lagu gaadhaa. Maanta dalkeenu waa aragteen, bar baa maqan, qaar waxaa lagu qoray disputed area. 33 sano aynu ahayn ilaa inta maalintaynu ka baxnay midnimadii aana yeelanay Soomaaliya. Intaas cid ina haysan ma jirin, ina haysatay aqoonsigeenu waa de jure, waa sharci. Inagoo manihin majeerteen oo kale waan goosanayaa dal dal ku darsan oo bilaa shuruud aynu ahayn. Waxa hor weynayna horyaa waxa weeye aqoon daro. Qofka haddaanu aqoon lahayn xaqiisa ma doonan karo. Waxaynu u daran waxa weeye annaga generationkii nagu xigay, tacliin ahaan nagu xigay, dagaaladayba ku dhinteen dalka lagu xoreynayay. Generation annaga idinka noo dhexeeya ma jiro. Taas waxay keentay inay institutionskeeni dad aan aqoon lahayn ay fadhiyaan.
Markaa maxay keeneen? Halkay ummadda u shaqayn lahaayeen inay idinka idin kala qaybiyaan, reer reer iska dhigaan. Anigu waxaan u garaadaystay Burco iyo Hargeysa iyo Boorama oo kubadda iyo xeegada iyo ku tartama. Burco oo sidaasa magaalo ahaan lagu tartami jiray. Wax la yidhaha guddi reer adduunka meel ay ka jirtaa oon Somaliland hayn ma jirto. Markaad guddi reer samaysay, qabiilka waa institutionalize garaysa. Adduunka waxa weeye waa nation, waa institution building iyo nation building haddana u baxaysaa, then state building. Saddexdaa stage baa la maraa. Inagu nation weyn oo de waxaan iska leeyahay family. Waxaynu ku guuldaraysaa in institution buildingkii sameyno. Haddaan institution building sameynina, state building ma dhisi karaysa. Ta halkaa inaga haystaa waa halkaa. Waxa weeye markaa halkii idinku ka hogaami lahaydeen ee dadka u hogaami lahaydeen, waxaa lahaydeen waa from darkness to light, waa taqaan min jahli ilaa nuur baa u taha tacliintu. Ayaa waxay hogaaminaya nin hadda miyii ka yimi oo ila caaqil baan halkaa cumaamad yar saartay. Maaragtay, imika cumaamad yar baa halkaa la wada saartay. Rolekiinii baa maqan. Roleka maanta Somaliland ka maqanay waa the voice of the intellectuals. Intellectualskana nin kasta reerkoodii ula fadhiyaa, caaqil baa u sheekay, wuxuu ga sheekeynayaa shilibkaa kale difference u dhexeeyey. Qabiilna qaran ma samayn karo. Qabiil inagu mar waxaan dad islaamay nahay. Nebi Maxamed calayhi wasalaam markuu yidhi qabiilku uraya, halkii baynu maanta maraynaa, jilib jilib heerkan maanta marayna. Waa aragtay, hooyadii baa shaqaynaysaa, aabii baa qaad cunaya, waa drug. Wuxuu cunayaa dawadii carruurtu cunaya, carruurtiisa ma oga. Markay hooya dahabka iibsay, jaamacadda ka soo saarto, ay shaqo u weydo, ayay dahabka iibinaysaa. Waxay leedahay orodoo tarxiil mangafa ku qabsanaya Libiya, kaasuu 15,000 soo dir. Bal markaasoo baylaha maaha ina haysata xaggii dowladood iyo xaggii aabbaba. Anigu waxaan ka baxay iskuulka ilaa jaamacad bilaash baan ka baxay, dowlad baa bixin jirtay. Maantana idinka wax bilaashi ma jiro, kii dowladdii iyo kii sibiga ahaa labadu waa lacag. Cashuurtiina waa la qaadaya, cashuurtii waa la qaadaya. Caafimaadka ma hayno, wixii dowlad qabin jirta ma hayno. Cilmigu waa inuu inaga muuqdaa. Innaga waxaa ka caqli badan qofku wax bartay ninka reer miyiga ah, leanna qofka reer miyiga wuxuu garanayaa wixii aad kaga habbooneed, qiyaamkaa buu garanayaa. Kaa wax bartay adi maxaa dan kugu jirta moojaane, maxaa dalkaa suu ekaanaya, qoyskaa suu ekaanaya kama fikerayo. Wadagaalka maanta hablaheena, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, markii la bilaabay Hargeysa hablaha lagu bilaabay iskuullada Nuuridiin oo kale iyo afar hablood baa koona yar fadhiya, sidii baa maalin malaba u dhammaaday bakayle lasoo qabtoo kale iyo koona yar fadhiyi jireen. Maanta way isku dhadhowyihiin, 45 baa mala maraysaa ardayda jaamacada tagtaa wax barataa, weli waa very bright. Gacan baa intii taagay hablaha aabbayaal aada iyo aad shalay. Marka maanta waxaa la ii sheegayay inan ka baxday Abaarso University school, high school, oo Maraykan tagtay oo application samaysay cyberka oo laga iibsaday, $92 milyan baa laga siistay, $92. Waa ina taasoo kale ka dhigta role modelkiina. Marka waxaad eegaysaa walaalayaal, dalkani wuxuu u baahan yahay codkiinii buu u baahan yahay. Students union baa la samaystaa.
Students union baa la samaystaa, halkaasaa lagu soo bartaa barbaarinta leadershipka. Anu markaan secondary ku jiray, student unionkaan ku jiray. Markaan jaamacadda tegey, leader waxaa noqday, African Union chairman baan noqday students. Halkaasee leadershipadu ay ka soo bilaabata. Marka haddaydu idinku aydun intan samaysataan committee, student committee aydu samaysan, aydun danaheena magaaladiina aydan ka waramin, maxay magaaladiina u security ladahay? Maxay suuqeed mashquul yahay? Oydun idinku jaamacadaha ku jirtaanee volunteer ugu shaqeynay iskuulladiina oo maalinta caynkaas ana xiisada xisaabta siinaya iskuulka hebel hebel. Isxilkaasa, responsibilitiesa saara. Cilmigu waa inuu idin hagaa oo xil idin saaraa national ah. Inay tacliintu ina hogtaan doonina. Buwaagta akhriya, library soo ma haysataan? Buwaagta akhriya. You have to be bookish, bookish way noqotaa. Qofba qofku ka library badan yuu ka caqli badan yahay maskaxdiisa. Maanka idinka guryihiin baa joogaysaan, graduationkii bay hooyadiin ka soo qayb gelaysaa, waalidiin ka soo qayb gelayaa, ya culturekiina baa barateen. 17 jaamacada ku tagno, 18 jir baan ahayn, labana kaga soo baxnay. Balwadii baa iska qaban kari weyne intii kale moogta. Laakiin wax waayo inuu qofku iskuul dalkiisa at least first degree inuu ku qaataa. Marka isagoo mature ayuu mastereedka oo garanaya waxa loo soo diray ya. Marka walahi waxaad doonaysaan waana example idin noqdaa qofka jaamacad ka baxay ee wax bartay ee successful noqday, kaa ka dhigta example, role model yeesha. Marka waa mahadsantihiin. Tacliinta waad ogtihiin, less than 12% maanta iskuulladeena gasha. Intii nasiibkaa hela yeelateen, waalidkiina ixtiraama. Inuu mid xun inaga xumaado ma doonayno, one person. Kuwa kalena insha Allahu tacaala bilaash baanu ka dhigi doonaa iskuullada insha Allahu tacaala ilaa secondaryga insha Allah. Qof kastoo reer Somaliland ama miyi ha jooga ama magaalo ha joogay, waxaan doonaya inaan tacliinta gaarsiina insha Allah 10 sano gudaheed, inaanu ka saarnaa ilmaha reer Somaliland oon tacliin oon iskuul ku jirin. Waynu taag yeelnaa insha Allah, waanu samayn karnaa insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin.
Wixii su'aala ah ee aada qabtaan, sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn gobol ahaan iyo dhalinyaro ahaan iyo aqoon-yahan ahaanba, wixii su'aalaha ee aynu qabno. Marka su'aasha gacanta la taagayaa, kadib waa u yeedhayaa.
Guddoomiye, sidaan wada ogsoonahay, waxbarashada ee dalkeenna ee inooga timaada dalalka dariska sida Taiwan iyo Etoobiya ma soo dhaafto Hargeysa. Injineer Caawadna la joogtaa. Mar haddii siyaasad lagu kala goosanayo waxbarashada freegadaana, ka guddoomiye ahaan maxay eeday kaaga qorshaysan waxbarashadaas soo dhaaf weyday, freeda ee Hargeysa soo dhaaf weyday ee inooga timaada dalalka dariska? Aad baad mahadsantay.
Waxaan weydiin lahaa guddoomiye, waxaa jirta in mashaariicda dalka lagu maamulayo sida NGO-yadoo kale, mashaariicda Hargeysa lagu soo kala jaro, amba ayagoo habaysan oo shaqaalahoodii waxoodii wata Burco la keeno, ayagoo dhallinyartii aqoonta u lahaa ee ka faa'iidaysan lahaayey maxay toray Burco joogaan oo Hargeysa laga keeno. Haddii aad ku guulaysato talada dalka halka ugu sarreysa, taa maxaad ka qabanaysaa? Su-aasha kanaan weydiinaya waxa weeyey, caafimaadka dalkeennu halkuu marayo waad og tahay, especially Burcana waad ka warhaysaa caafimaadkeedu halkuu marayo. Waxaa jiro oo kale in caafimaadkii waxyaabihii baahiya asaasiga ahaa ay siyaasaddii ku milmeen, sida caafimaadkii, waxbarashadii. Haddaad soo baxdo, maxaad ka qabanaysaa arrinta caafimaadka dalka? Waxaa kaloo jirta in waxyaabaha dadka mas'uuliyiinta ee caafimaadka loo magacaabayo oo kale aan baan garoonkoodu xirfadeed lagu sarayn aqoontii leeyihiin, laakiin lagu sareeya wax kale oo si kala. Taana maxaad ka qabanaysaa? Si kaleer aan jecelnay inaad nooga jawaabto oo aan ka gabaabsi lahayn.
Yaasiin su-aashiisii waxa weeye, scholarshipyada amba Taiwan ha bixiso amba Etoobiya ha bixisee, wax cadaalad ku baxa ma jiro. Hargeysa way sii kala cabanaysaa laalo bahashu eexdu meel isma taagto moogta. Hadday magaalo ku eegtay waxba bay ahaateene. Lana waata idiin sheego, xafiis kasta dee nin qofka fadhiya qabiil baa loo geeya, looma geeyin wax qabto moogta.
Wadigii maqliyada xinif waa kii gartiisi sheegtay, ninka geesi weeye xinif soo ma dhegeysan xinif ya. Dee bahashoo wada xinif kii hayay scholarshipkuna dee reerkoodii buu leeyahay, intaasaan qaaday, intaasaan geeyey, tay waa leeyahay. Waynu bedelna insha Allahu tacaala. Aniga waxaan jeclahay inaan usoo diro professorka political programka xisbiga UCID. Annagu waxaan doonaynaa inaanu 15%, 15% aanu gelino waxbarashada budgetkeena, 15% caafimaad geyno. In labadaa ayaan doonaynaa. Sector kale waxa weeye infrastructureka, kaafra waxa weeye cuntada isku filnaanta, inaan gaajada la dagaalano ayaan doonaa insha Allahu tacaala. Marka anugu tacliinta iyo caafimaadka waxaan jecelahay inanka macalinka ka shaqeeya tuule wadaamo gooyo kale ka shaqeeya inuu ka lacag bato ka Hargeysa iyo Burco ka shaqeeya, la siiya allowance dheeraada. Waxaan jecelahay macalinku waxaa meesha tacliinta ugu fiican adduunka lagu sheegaa waddanka Finland iyo waddanka South Korea ayaa ku tartama. Markaa waxa la isbarbar dhigay habka ay macallimiinta ku doortaan Finland iyo Maraykanku. Waxaa la soo sheegay markaa 10kii soo doorta shaqo macallimo ah ee Finlanda mid baa hela, Maraykana 10kii soo doorta mid baa waaya. Marka waxay doontaa soo doorta macalimada dadka intellectualska ah, studentska ayaa soo doonta macalimada. Mushaharkooduna waxaa lagu bixiyaa, way ka lacag badan yihiin wasiirada iyo saacadee lagu bixiyaa. Besides that, waxa weeye principalku wuxuu xaq buu u leeyahay, wuxuu isjiraa way kabaysaa oo sii wanaajinaysaa waxbarashada iskuulkaaga inuu isna ku daro, uu gacan banaan yahay. Marka adduunka standardadaas ayaa la kala qaadanaya. Waan soo afjarnay exda insha Allahu tacaala, waan soo afjaraynaa. Waxa weeye maxaa kaaga qorshaysa buu yidhi mashaariicda. Horta waxaa iga sharaysa mashaariicda. Iminka laba mashaariic baa jirta. Mid waxa weeye SDF taa weeye, Somaliland Development Fund. Kaasi wuu leeyahay oo dadkan donorska ah ayaa ku leh saameyn oo la qaybiya. Markaa kii hunguriga weyna waa gacanta laga qabtay. Marka way ka fiican tahay kuwa NGO-yada, international NGOs. International NGOs waxaan doonaya insha Allahu tacaala inaan u yeedhno, lacagtooda ogaano, areada ka faksgaranayaan ogaano, annagu aanu hagno halkay wax ka qabanayaan, inay noqoto la socoto qorshaha qaran ee horumareen in la socoto. Imanka halkan waan dhowr hay'adaan ku arkayo, bal imanka hay'adaheena maalin dhowto waad arkayso tuulayaal la isku dilayay. Maxaa la isku dilay ma taqaana? $30 $30 baa loo soo diraya reerkiiba, buul yar buu samaysanaya guri. Waxay kari lahaayeen meel kasta IDP baa ka joogta. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inaanu gobol kasto ka sameyno vocational school kii farsamada. 75% waxaan u diyaar garanaynaa insha Allahu tacaala ardaydeena inay vocational school galaan. 25% waxaan u garanaynaa inay jaamacadaha galaan iskuulka.
Markaa taa ardayda wax baratay, marka dhalinyarada wax soo baratay jaamacadda ee wax soo noqoysay, uu qofkii doonaya interview aqoontiisa halka doonaya inuu ku gaadhay dadkii ku maamulo, wax ka hor imanaya taa maxaa idinka qorshaysan? Taa laftirkeeda aan u baahanay in laga kordhiyo. Gudoomiyuhu jawaabteeda insha Allah.
Waa meesha power vacuum baa samaysmay, dowladnimadii baa ka baxday meesha, institutionski ayaa ka baxay. Marka waxa weeye haddaan strong institutions la dhiso, cadaalad ku shaqaynaya oo sharci ku shaqaynayo, caaqilku shaqadiisuu ku hari lahaa. Waa dowlad la'aantaa weeye.
Sharci la'aantaa weeye. Markaa inanka markuu qofku xadhig kale uu ku baxa waayo, xaqiisa waayo, ayuu tolaaya odhanaya, tolaaya. Taas waxaan ka baxaynaa waa qabyaalada inagoo diinta Islaamka subxaana wa tacaala, kitaabka Ilaahay, diinta iyo sharci iyo sunnihii rasuulka calayhi salatu wasalaam qaadana, oo sidaa aan tawxiidka ku qoranay ee tawxiidka uu ku yaala ucidna ayn iswaafajino. Taasaan ka shaqaynaa insha Allahu tacaala.